Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal iyo Chelsea oo ku dagaalamaya Murillo u ciyaaray kooxda Nottingham Forest, City oo 90 milyan ku qaadanaysa laacib u ciyaaray Crystal Palace, Inter Milan wiilkeeda Chelsea ayaa u gacan taagaysa United oo afduubanaysa Lucas Paqueta. Lewandowski miyuu marayaa wadadii Suarez iyo David Villa? Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadka maanta ugu waaweyn kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaa diiwaanka ku darsatay Lautaro Martinez oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo xulka Argentine. Weeraryahanka cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta Inter markaan waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaana raadinaysa inay helaan weeraryahan ay ku baxsadaan, weliba xil ciyaareedka u dhali kara 30 gool ilaa 25 gool wax ka badan, waxayna haatan liiska ku darsadeen Lautaro Martinez oo si la yaab leh ugu dhaqaaqeen. Ku darso, laacibkan ayaa Februaridii haatan lasoo dhaafay heshiis waqti dheer kooxdiisa u saxiixa oo gaaraya 2028, isagoo heshiiskiisa rasmiga u dhacayana lix iyo 2026-da. Marka 2 sano ayuu ku darayaa, wuxuuna qaadanayaa lacag 11 milyan ku aadan. Marka Lautaro Martinez oo waqti dhow heshiiska u kordhiyay Inter Milan ayay si shooga ku doonteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nimanka ku ciyaara garoonka Stamford Bridge ayaa diyaar u ah inay qiimo walba oo Inter Milan ay ku doonayso Lautaro Martinez inay farta ka saaraan. Marka Chelsea waxay taagan yihiin: Inter Milan wax walba sheegta, waad idin siinaynaa, laakiinse Lautaro Martinez na soo siiya. Sidoo kaleetana Chelsea diiwaanka waxaa ugu jira Osimhen iyo weeraryahano kaleeto. Marka nimankan waxaa ka go-an inay weeraryahan weyn keensadaan xilli ciyaareedka soo socda. Marka nimanka Chelsea ah ninkan ayaa u dhaqaaqeen. Dhinaca kaleeto, Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya difaaca kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, wiilka lagu magacaabo Murillo. Murillo ayaa markaan tartan weyn loogu jiraa, oo xitaa haatan warar haatan update soo dhacaya waxaa qayb ka ahba in Liverpool ay ninkan daneynayso. Marka Liverpool, Chelsea iyo Arsenal dhammaantood waxay rabaan in Nottingham Forest ay ka qaadaan ninka lagu magacaabo Murillo. Marka ninkanna waa difaac shuba oo horyaalka Premier League ka ciyaara Murillo. Marka dhammaan kooxaha saddexda ah waxay wada xiiseynayaan Murillo oo u ciyaaray Nottingham Forest. Marka Arsenal iyo Chelsea waana labada kooxood ee ugu cadcad ee ninkan dagaalka tooska ugu jira siday ku heli lahaayeen. Marka ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 45 milyan oo geni, lacaga intaa ayaa lagu qiimeynaya. Marka Nottingham Forestina lacagahaas ayay ku rabaan. Marka waan arki doonaa halkay sheekadu ku gabagabowdo. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa markaan 90 milyan ku qaadanaysa ninka lagu magacaabo Barjo Eze oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo da'yar ah ayay rabaan nimanka la yiraahdo Manchester City inay soo qaataan, iyaga oo haatan diyaar u ah inay 90 milyan akoonkooda ka bixiyaan, farta ka saaraan kooxda Crystal Palace si ay u helaan adeega Eze. City ayaa ninkan da'da yar soo qaadanaysa, waxayna rabaan inay keenaan Etihad Stadium. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City ninkan ayay haatan u dhaqaaqeen, waxayna diyaar u yihiin inay soo qaataan, lacagahana ay ka bixiyaan. Dhinaca kaleeto, Robert Lewandowski, wiilka kooxda Barcelona lambarka 9aad ugu ciyaara, horena ugu soo ciyaara Munchen, markan waxaa laga xiiseynayaa garoonka caanka ah ee Wanda Metropolitano ee uu kaabaha ka yahay Simeone. Lewandowski miyuu qaadi doonaa wadadii hore u qaadeen ciyaartoydii isaga ka horeysay sida David Villa, Luis Suarez iyo Memphis Depay oo maaliyadaha Atletico iyo Barca isku wada badbedelay? Lewandowski markan waxaa xiiseynaysa Atletico de Madrid oo rabta inay soo qaadato xilli ciyaareedka soo socda. Robert Lewandowski iyo Barcelona ayaa isku fahmila arrimo dhaqaale la xiriira. Barcelona ayaa rabta inay mushaaraadka ciyaartoydeeda hoos u dhigto, midaana ciyaartoy badan oo Frenkie de Jong lagu daray Lewandowski qayb ay ka yihiin arrinta way kasoo horjeesteen oo waxay dheheen: "Anigu waxa aan jarayna mushaarkeena malahan, sideena ayaa ku joogaynaa ama ma ahan waan dhaqaaqaynaa." Marka Lewandowski markaan Pablo Simeone ayaa raba inuu soo qaato xilli ciyaareedka dambena, wuxuu rabaa qalcadda dhibka badan ee la yiraahdo Wanda Metropolitano inuu ka ciyaarsiiyo. Marka xilli ciyaareedka dambe waxaa macquula Lewandowski oo dad laalaadaya ina aragto. Haddii aan eegno dhanka iyo Manchester United, kooxda Shayaadiin Xumra ayaa markaan rabta inay Lucas Paqueta ka dulqaadaan Manchester City, iyagoo adeegsanaya falsafada isbedelashada ciyaartoyda.
La raacinayana lacag. Harry Maguire ayay rabaan inay kooxda West Ham United siiyaan. Manchester United ayaa diyaarinaysa qorshihii ay kusoo qaadan lahaayeen Lucas Paqueta oo u ciyaaray West Ham United. City ayaa ninkan xiiseynaysa oo ku raajoogta muddo dheerna ninkan isha ku haysay, laakiin United oo haatan daaqada kasoo gashay ayaa sheekadu waxay rabaan inay madaxa majo u rogaan. Harry Maguire ayay rabaan inay City kaga dulqaadaan ninka Paqueta ah oo dhinaca ay West Ham mariyaan, iyaguna Paqueta xaggooda soo maro, lacago kalena u raaciyaan kooxda kubadda cagta West Ham. Majaladaha Ingiriiska kasoo baxa dhammaan waxay daawacayaan in Manchester United ay haatan diyaarinayaan qorshihii ay kusoo qaadan lahaayeen Lucas Paqueta. Waan arki doonaa wax walbo update ay kasoo kordho. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.